Kacdoonkan hadda bilowday wuxuu ku salaysan yahay kacdoon shacab. Kacdoonkaas shacab ciidamo isu soo aruursaday oo degaanka oo macawisley noqday, maamulka gobolka Hiiraan muxuu ahaay abaabulkooda iyo taakuleyntoodana qayb ka qaatay. Dabcan sidoo kaleetana muxuu ahay iyadana zona Cadaado waa la mid, sidoo kaleeto dad isu soo aruursada waayo oo hadda macawisley la baxay. Horta sida loo maarayn doono intaan gaarin, waxaan rabaa hal arrin inaan address gareeyo. Fikradda shabaabku meel walbay gashay. Dagaalkan runtii waxaa lagu bartay, asagooba hadda bilowday, waxaa lagu bartay sababta muxuu ahay dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad shabaab sababta waddanka ku haysta inay annaga qaabdaradeenna tahay yaa lagu ogaaday. Oo waxaa soo bilowday dad u qiildayaayo, dad ma taqaannaa justification u sameynaayo, dad dhahaayo, dadka cabsi gelinaya, dad xataa waaweyn oo khubaro ah oo qaarkood PhD ay wataan, oo markay wax kale oy ka sheegeen garo waayo yidhahdo balaayaa soo socota, war waddankii waa la rogay, soo maha? Arrinta ugu daranoo inaan address gareey aan rabo waxa waaye arrinta ayaantan laysla dhex qaadayo oo ah macawisleyda dowladda hubsiisa. Waxaanu shacab maaha, waa dad ay dowladdu hubaysay. Qofku inuu go'aan gaaro oo arrin go'aan ka gaaro laba arrimood ay ku xiran tahay. Horta inuu niyad wanaagsan yahay oo uusan cuqdo kale iyo fikrad qaldan iyo shabaab u helin inay fikraddii inay ka maran tahay, iyo inuu xodogaal yahay. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu xodogaal yahay, niyaddiisuna wanaagsan tahay, maba daba maraayaba talada rasmiga iyo hadalka rasmiga wuu helaa. Haddii laakiin uu niyadda ka buko, wax kastoo loo sheego niyad qofka niyaddiisa xun. Marka waxaan rabaa inaan dadka niyadda wanaagsan laakiin xodogaalnimada aan xodogaal ahayn inaan la hadlo. Waxaa la yidhi macawisleyda waa la hubeeyey. Macawisleyda waad aragteen hadda social media jira, wax qarsoono ma jiraan. Nin walbaaho wuxuu haystaa camera, wuu soo sawiraa, soo maaha? Cid hadda celi karto, xadidi kartaa huna ma jirto. Ma sawirada laga soo qaaday macawisleyda laba ninoo oo laba qorayoo isku nooca wadataa iskumaba xigtaba, mana is agtaagnaba. Mid kaarabiinu wataa, mid wuxuu wataa aako wataa, mid faalo wataa, mid dhinac ka jabanu wataa, mid mid daxalaystuu wataa, mid mid xoogaa roonu wataa. Hadday dowladdu hubayso qoryo hal mar sanduuq laga wada jibiyey oo gadgaduudan oo subkan oo ciidamada Danab iyo ciidamada dowladda qoryahay wataanoo kale wata, sow nimanku ma wadan lahayn? Horta ishaa qof walba u macallina. Nimankaasu nin walba qorogii markaas uu ama heli karo ama tabartiisu la eg tahay ama muxuu uu walaal ka soo amaaha karo yuu horta soo qaato. Kow. Midda kale, haddaa dad muxuu ahay qoryo la duugay hadda dad soo baxsadeen. Waa arta qoryaha waa wada ruujinaadta, waa hadda la wada baroobayna, soo maaha? Midda labaad oo qodobka meesha kale ku jirta waxa waaye, dowladdu hub ay siiso uma baahna dadkaan. Dadkaan hubka waa haystaan. Weliba qabaa'il aan hubaysnayn waa jiraa, waa u geli doonaa oo ayagana sida lagu wajahaa in laga tashado u baahan. Laakiin dadkan gobollada dhexe waa hubaysan yihiin.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate Waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.